Islaamka ba Somaliland gaari maaha. Qof kastoo laa ilaha illa rasuulullah ku dhawaaqayo muslima maga calankaasuu hoos fadhiya. Waana kelmadda cirkii dhul ku taagan yahay, waa kelmadda iridda islaamka laga soo galo. Kelmaddaasaa surane calankan berigii laynagu dagay ee colonismka laga soo dhex qaaday. Waa saddex baart buu koobnaa, qaybta dhexaa laga soo qaado, innagaa laynagu dagay. Halkii laga taagay masaajid baa ka dhisan. Waxbaa idiin sheegayaa, waa masaajidka Ibraahim Dheere. Inuu Ilaahay ummaddan u rooyaho, alxamdulilah, ay yihiin dad ehlu siroo Ilaahay dee calankiina wuxuu isku bedelay dameerkiina iyaga, calankii shaydaankana iyagaa qaatay. Nimanka Freemasonka la yidhahdo waa organization, international organization jira oo adduunka oo dhan ka jiro, wadamo gobollo gaaroo ka jira, muxuu ahaa, Maraykan ka mid a ayaa calankan le, muxuu ahaa, buluuga ah. Ilaahay wuu naga xoreeyey, waxa waanu ka toobad keennay. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah. Reer Laascaanoodow, xujuu idinku yahay. Khaatumo, Khaatumo san ayaa Ilaahay la weydiisaa, Khaatumo.
Marka aan idin leeyahay Isaaq waa waalan yihiin oo qamray cabbaan kadibba biyo isku soo shuban, wadila yaabse. Bal ninkan weyne waxa uu ku hadlayo calankan buluugga ah, calankan buluugga ah adduunka meel laga isticmaalo oo aan Soomaali ahayn ma jiro. Waa waddanka keliya ee calanka cirka u eg lagu yaqaano waa Soomaaliya. Waa calanka buluugga ee cirka ah waddanka keliya oo astaanta u ah oo adduun weynaha lagaga yaqaana waa Soomaaliya. Waa hee, waa Soomaaliya. Nin weyn baa intuu meel soo istaagay, horta tawxiidku wuu ku qoran yahay. Tawxiidka laa ilaha illa Maxamad rasuulullah wax meel la dhigi karo ma aha, laakiin calankan idinkaa iskaga qortay ma ahee. Yaa dhahay Soomaaliya o dhan buu asqaysan yahay. Roor Laascaanood oo ammaano idinku yahay, Ilaahay baa idinku dhaariy. War reerku maxay cabbaan? Reerku daroogada ay isticmaalaan ama qamriga dhacay ay isticmaalaan ama waxay isticmaalaan, ma darooga iyagu isticmaalaanoo adduun weynaha laga isticmaalinba? Ma wax adduun weynaha aan laga isticmaalino iyago keliya isticmaalaanba? War anigu waan la yaabay reerkan, anigu reerkan waan la yaabay. Maskaxdoodu gadaal ba u shaqaysaa, gadaal maskaxdoodu gadaala u shaqaysaa. Wallaahi maskaxdoodu waxay u shaqaysaa gadaal, sababtoo ah ninkan weyn wuxuu ku leeyahay wadamo yuhuuda walba saas walba kana baa laga isticmaalaa calankan buluugga leh. Marka shantan dhexda lagaga soo dhigay xataa waa iyaga. War waxaan lagu sheekayn oo xataa ciyaalka loogu sheekayn baad meel la soo istaagaysaan Isaaqo. Maskaxdiinan maskaxda biyaa idinkaga jiree, idinka dhan dhakhtar taga, idinka dhan dhakhtar taga, sababtoo ah wax lagu sheekeeyo iyo waxa lagu sheekeyn baa jira. Marka aad annaga noogu sheekaysa, annagu miciyaal baana. Midda labaad, reer Laascaanood miciyaal baa. Markaad leedahay ammaano idinku yahay, kan baa ammaano nagu ah, kan buluuga baa ammaano nagu ah, oo wiilasheedii timaha rastada alahaa oo yaryara oo 15 jirada aha u dhinteen, 15 jiradii iyo 16 jiradii iyo hooyooyinkii foolanayo xataa umusha ahayd ay u dhinteen. Laakiin calankan xune goorgaradda ah magaciisa markaan arko ama sawirkiisa arko, dhiigga ay jirircooda jirkaas ay dibaaxiya. Haddana wuxuu ku leedahay ammaano kugu yahay. Maxaa ammaano igaga dhigay? Suu ammaano igu noqon karaa? Wax ammaano igu ah iyo waxa kale kala saar. War waa iska hadlaysaan Isaaqo, waa iska hadlaysaan, waad iska mataqaysaan. Waxa aad ku hadlaysaan ma taqaanin, waxaad ku sheekeysaan ma taqaanin, waxa aad ka hadlaysaan ma taqaanin, meel u socotaan ma taqaanin. Idinka dhanba gadaalba u shaqaysaan. Waxaad tihiin caqli 14 saacadood baad kadib ba caqligiinu soo noqdaan. Maalintu markay dhammaato oo habeen kala gaadho caqligiinu soo noqdaan. Habeen iyo maalinba maskaxdiinu waa danbay taa, danbay taa. Tan kalena aan idinku daro, aan idinku darayo Isaaqoo waa xasuusinta mudan baa waxay tahay, malaha Gooja Cadda waa ilowdeen, malaha waad ilowdeen Boqodharkeen wixii kaga dhacay hoogii jabkii. Waa xasuustaa idinka maqan. Ilaa hadda waad sii dhaardhaaranaysaan, ilaa hadda buuq iyo waxaad sii wadaan bogabagaande. Ra-iisul wasaaraha isagoo sidaas gacanta loo hayo oo idinla hadli karin oo la daadahaynayo in Hargeysa laydinku keenaad rabtaan miya? War reer Dhulbahanta waxay wataan lama istaajin karo. Dhulbahanta wuxuu wato lama istaajin karo. Arma hadal yuu kaa tegin, hadal yuu kaa tegin. Dhulbahanta wuxuu wato lama istaajin karo. Dhulbahanta qof ay wataan lama istaajin karo. Ninkana laba siyaaboodba dhulkiisa ku joogaa. Mar waa madax Soomaaliyeed oo maxaan kuu sheeg, waa dhulku madaxda ka ahaa. Marna waa nin Daarooda oo dhulkiisuu joogaa. Hadal waxba yuu kaa tegin, kuna seexo, kuna soo toos, kuna biyo cab. Nin dhulkiisa jooga looma dardaar weriyo, nin dhulkiisa joogo looma dardaar weriyo. Midda labaad, hawada aad isticmaalaysaan aad leedihin hawada hala duqeeyo, hawada saan magaciisii Musabixi diyaaradu ka celin jiray, muxuu celiyaa?
Diyaaradaha uu celinaya xaggay joogaan? Asaga hawada Hormuud loogu hayaay, baasaboorka Soomaaliya wataa, hawada Hormuud baa loogu haya, hawada Soomaaliya isticmaalaya, afkii Soomaaliya isticmaalaya. Muxuu yahay isagu? War qarankan aad sheegtaan oo baas ma mid habeenkii soo baxo subaxdiina dhintaan? Ma mid habeenkii idiin nool oo aad riyada ku aragtaanba, mise waa mid riyada ka markaad seexataan aad aragtaan oo riyo ku aragtaan? Ileen qaranka aan maalinkiina la arag, maalinkii mar walbana la sheegayo, waa mid jinoo habeenkii shaqeeyaan maleyn, waa mid jina oo habeenkii shaqeeya. Ilaan anagu qarankan maanu arag. Qaranay, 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 qaran aad ku haysid. Qaranku muxuu yahay? Qaranku waa kaa Soomaaliya, waa kan calankan buluugga ah, shan xidiglahan waaye. Calan kale ma jiro, qaran kale kama jiro Soomaaliya. Waxa kale waa wada maamul goboleed, waxa kale waa wada state, waxa kale waa wada, maxaan kuu sheegaya, maamul goboleed hoostaga dowladda Soomaaliya. Idinkuna hoos baad kasii xigtaan, sababtoo idinkoo maamul laydin aqoonsan lahaa baad argagixiso noqoteen. Marka in madaxa laydinkaga wada istaago oo argagixisada marka laydinka safeeyo, intiina yaroo nadiifta oo shacabka oo soo hadha, yaa shacabka oo soo hadha, intaas in maxaan kuu sheegayay, yaa intaas maxaan kuu sheegay in laga dhigo maamul ama maxaan kuu sheegay Khaatimo la hoos keenay, Khaatimo xukunta ma ogi. Rajo kale ma lihidin, rajo kale oo aad leedihiin ma jirto, rajo kale oo aad leedihiin ma jirto. Sababtoo ah waxaad tihiin dad qabyaalada dilootay, xumaan ka buuxsantay, argagixisa ka buuxdo. Maxaan kuu sheegay, meeshan Hargeysaada waxaa ka talisa waa maamul maba dhihi karo, waa wada argagixiso, waa wax wada argagixiso u shaqeeya, waa meel argagixiso kusan leedahay, waa meesha argagixisada kusoo degto, waa meesha keliya oo ay kusoo degto argagixisadu, diyaaradaha kaga soo degto. Marka hadalka intaa iska daysaan oo calaacalka iyo buuqa iyo balambalka iska daysaan, SLMA yaa hadda SSB baaba baryahan intay dawaco kusoo dhigatay, yaa cawdi billah, dacawo intay kusoo dhigatay baa gaari xunxun oo guduudaho. Ayaga awal buurigood waxay ahayn wada dhiig, wada maxaan kuusha argixiso, wada calan dhiiga, wada calan goorgarada, wada maxaan kusha haddana dawaco iyo gaari guduudan. Waa reer isaga dhanba ka samaysan shaydaan. Shaydaanka la iska naariya iyaga waa isku mid. Habeenkiina waa maxaan ku sheegay maamul bay wataan oo qaran bay ku hayaan, subaxdina calankaas goorgarada keligiis bay wareejinayaan, wax kale kama hooseeya. Iyaga dhan baaba saas ku shaqaystaba. Marka waxaa idiin sheegaya, riyada intaad ka kacdaan marka ugu horeysa, intaadan seexan baa markaad seexatid kadib baa la riyoodaa ee dad soo jeeda oo riyoonaya saaq baa lagu arkay. Intaad riyada iska daysaan, xaqiiqadu waxay tahay Khaatuma socotay, way tagtay, Soomaaliya Xamar bay ka shaxaysaa. Riyada iska daaya. Ma laba maamul baa noqona oo maamulkiina tamarta daran oo baahidu laysay baan shacabkaas ku dhexna lagu naxariisanaa, mise madaxa nusa inay kaga taagnaana annaga in xukunna? War Soomaaliya, barnaamijka ii share gareeya. War calankaas buluugal hala share gareeyo, meel dheerna hala gaarsiiyo, barnaamijkana hala ii share gareeyo. Subscribe-ta iyo like-ta iyo commentigaba waa dhiirigelin. Soomaali Maxamedey, sharaf iyo karaamo. Ra-iisul wasaarihina waa soo degayaa, waana la soo dhaweynayaa.